Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sida ay Farmaajo iyo Kheyre u dhabjiyeen dhaxalkii ay isla dhisayeen muddada 4ta sannadood ku dhoweyd, ciyaarsiinta awoodda, tiraabxumada mucaaradka iyo talaxumada muxaafadka waa laba tows, siyaasi ka hadlay sababta keentay in sahal looga adkaada kooxda Tigreega, Soomaaliya oo ceerisay safiirka Kenya ee Muqdisho una yeeratay safiirkeeda, Kenya oo ka jawaabtay go'aankii ay Soomaaliya ku ceerisay safiirkeeda, Faransiiska oo wada holcaya jeer ay dabadbaxya dhigayaan nus milyan qof iyo waxa ay diidan yihiin, AC Milan oo hoggaanka dheeraysay jeer ay dhigtay rikoor cusub, iyo laacibkii reer Senegal ee Beba Buuba Diop oo geeriyooday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilka ku soo baxay 8-dii Febraayo, iyada oo ay ku hareeraysan tahay rabitaanka ruuxiga ah ee shacabka Soomaaliyeed oo aad runtii ula dhacsanaa, isagoo noqday madaxweyne ay ku toofiiqeen dadkii ugu badnaa. Waxa uu ra'iisul wasaare u doortay Xasan Cali Kheyre oo uu ku tilmaamay nin isaga ka fiican, waxa uuna isna noqday nin shaqo badan oo wax badan saxay, nidaam maamul oo macquul ahna soo kordhiyey, walow uu sidoo kale qaladaad galay, sida madaxweynaha isaga magacaabay oo wada samaynayeen waxyaaba inta badani laga xishoodo. Qof wax maamulaya eediyo ammaanba lehe, waxa ay labada nin keeneen waxyaabo ugub ah oo markii dhanka wanaagsan lagu hormaro ay ka mid ahayd in ay muddo aad u dheer wada shaqaynayeen, taasoo ra'iisul wasaare Kheyre ka dhigtay midkii ugu wakhtiga dheeraa, taasoo keentay xasilooni siyaasadeed oo soo jiidatay beesha caalamka, walow aysan sidii la rabay wax u maareen meelaha qaar markii la eego siyaasadda maxalliga ah ee Soomaalida oo u baahan faham qamarshiida iyo xeer jaja badan, maadaama aynu nahay ummad aan nidaamsanayn oo habraaca naceeb, islamarkaana ay xaqiijintu ku badan tahay. Raggii sida ahaa waxa ay wax kasta ku galgasheen markii ay bilo balaq u lushay oo ay la soo baxeen astaamihii xiljaceylka ee Soomaalida salfan jirtay. Madaxweyne Farmaajo waxaa gashay welina ku jirta inuu isagu yahay nin mucjiso ah oo dooran oo isagu xaq u leh inuu dalkan xukumo, oo ay dowladda federaalku qasab ku tahay inay isaga u wada sacbiyaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Kheyre sidaasi oo kale wuxuu isu aqriyey inuu yahay ninka qadka dhexe uga ciyaara dowladda oo ah wiilhoog iyo hanad hoggaankiisa lagu hodmay, oo ay tahay inuu isagu noqdo murashaxa qura ee nidaamka hadda jira. Kadib waxaa bilowday khilaaf suus ah oo muddo sannad ah qaacayay, taasoo ka dhigan in nin kasta oo kitaabkiisa nacam nacam ku qortay, taasoo khiyaali ah. Ugu dambayn waxa ay ku dhammaatay in Madaxweyne Farmaajo uu isku qanciyo inuu beddelo Kheyre oo isaga laftiisa raadinayay meel uu tareenka uga dego. Maanta midkoodna ma laha caraftii shalay. Mid isaga oo mucaarad ah ayuu ku faraq xirtay koox qeyb ahaan danley ah oo jahawareersan oo sidii inji-ooga u shaqaysata, qaarkoodna aanay dalkaba u roonayn, balse ashaamudnimada hebel di'idka ah markii laga yimaado aan wax qorshe ah oo dhexe lahayn, taasoo halisteeda leh. Kan kale wuxuu ag taagan yahay raqda nidaamkiisii mar la jeclaa oo inta meel walba ka soo layroobay oo ka candharay ay ruuxda ka sii baxayso, kaasoo ay ka tala bixinayaan rag isaga siinaya aragtiyo gaaban oo hawtulhamag ah, sida hebel iyo heblaaye ayaa meel heble ka jawaabay amaba hebel u dhaartay, taasoo muujinaysa naflacaarinimo. Halka waxaa ku dhintay dhaxalkii Farmaajo iyo Kheyre oo gacantooda ay ku dhabjiyeen wixii ay 40 sana ku dhowaad ay isla dhisayeen. Dhanka kaleeto, Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa: "Ninkii raran ku roogsadaa rabeeye, nin la ruubruubshay xaad u reebtay." Murtidaasi waxa ay soo xasuusisay markaan wada akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkii maalmahan Hotel Jaziira uga socday siyaasiyiinta mucaaradka ah, waayo qodobadooda kuma ekeen doorashada iyo habka loo maamulayo ee cabashadu ka timid, sida in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo iyo in doorasho xor iyo xalaal ah oo aan madmadow ku jirin ay dalka ka qabsoonto, taasoo la rumaysnaa inay ahayd ujeeddada ugu weyn ee halka doon soo wada saartay siyaasiyiintan kala damaca ah, islamarkaana shirkan loo qabtay. Balse hadda waxaad mooddaa inay odayaasha ciyaarsiinta awooddu ay la taraaraxday oo ay la gashay arrimo kale oo aan iyaga qusaynin oo aan la garanaynin qaab looga garaabo amaba loola ciyaaro kubadda.
Sida waa in guddiyada doorashada gebigooda la kala diraa, hebel xilka ha banneeyo, hebel doorashada reerkooda ha loo madax banneeyo, doorashada reer hebel ha lagu qabto meel hebel, hana waardiyeeyaan ciidamo hebel, waa in ciidamada dowladda laga soo saaraa gobol hebel, iyo haddaan warkeenna la dhegaysan waxaan magacaabi doonnaa guddiga badbaadada doorashada dalka oo u fasirantaa inay iyagu doorasho qabanayaan, iyo qodobo kale oo u muuqda in shaqooyinkii dowladda lagu farageliyey, halka qodobada qaarkoodna aad mooddo in siyaasiyiinta madasha isugu tegey uu mid waliba ku darsaday qodob isaga u gaar ah oo uu jeebka ku watay. Tusaale, Brofesor Gandi waa wax iska cad inuu isagu ka wakiil ahaa Axmed Madoobe oo uu qodobada shirka ka soo baxay ku darsaday qodobka odhanaya waa in Gada laga soo saaraa ciidamada dowladda. Sidaasi si la mid ah ayaana markii laga reebo qodobada laga wada midaysnaa loo akhrin karaa siyaasi walba oo goobta joogay qodobka u danaynayey ee uu warmurtiyeedka Hotel Jaziira ku lahaa ayuu meesha ku qortay. Inkastoo falanqaynta iyo weliba lafagurka qodobada ka soo baxay shirka ay dhanka baraha bulshada aad ugu yaraayeen, lana odhan karo waxaa shiiqiyey oo ka awood badiyey hadalkii uu jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish oo lagu soo beegay oo isagana xaqiiqdii khudbaddiisa ay ku jireen hadalla deelqaaf ah oo aan wakhtigani ku habbooneen iyo kuwa culaadeed oo ay ahayd in laga fogaado. Haddana haddii ay dowladdu aqbasho amaba ay oggolaato qodobada shirka, waxay iyadu ay ku noqonaysaa dhaawac iyo in lagala wareegay waajibaadkeedii shaqo iyo tii ka saarneyd arrimaha doorashooyinka qaranka, sida ku xusan dastuurka kumeelgaarka ah. Haddii ay ka aamusana, waxaa suurtagal ah in siyaasiyiinta murashaxiinta ah, sida ku xusan qodobka ugu dambeeya war murtiyoodkooda, ay iyaguna magacaabaan guddiga badbaadada doorashooyinka dalka. Waxayna dadka siyaasadda rogroga u arkaan qodobkan inuu yahay shax u diyaarsan murashaxiintan oo ay rabaan inay isticmaalaan wakhtigii loo baahdo. Markaana waxaa suurtagal ah in labada darafba markii la ismari waayo ay beesha lixaad oo ah beesha caalamka ay labadoodaba kala wareegto doorashada dalka, ayna noqdaan dad loo taliyo oo sida wax loogu qeybiya aan ka hadli karin. Waana laba arrinoo daran mid dooro. Halkaasi markay taagan tahay, awal looma sineen qaladaadka iyo cilladaha doorashada oo madaxda dowladdu waxa ay ku ciyaaraysay garoon ay qodxo fara badani ku daadaysay, halka murashaxiintuna ay ku ciyaarayeen garoon siman, ayna diidanaayeen in ay kulamadooda aweyga ay ku ciyaaraan garoon qodxo badan lagu daadiyey. Balse hadda waxay muuqataa inay iyaguna garoonkoodii qodxo badan ay ku daadiyeen, waayo way caddahay in siyaasiyiinta murashaxiintaahi aysan wax badani xiirin uu xanaaqu ka tambadiyey. Mana ahayn inay xaaladda sii cakiraan ee waxay ahayd haddii ay rabaan in Madaxweyne Farmaajo fagaaro isku helaan oo ay la tartamaan in ay dhankooda hawsha ay ka soo fududeeyaan iyo in ay ka fekeraan sida ugu sahlan oo ay dalka uga dhici karto doorasho aan hal gacan ku jirin oo loo wada siman yahay. Sidoo kale waxay ahayd inay xayndaabkooda ku ciyaaraan, islamarkaana qodobadooda ay ku saleeyaan meelaha ay cabashada doorashada ay ka qabaan, waxyaabaha maangalka ah ee ay rabaan in laga saxo iyo weliba tala soo jeedinno ku aadan in la helo korjoogayaal caalamiya oo doorashada ilaaliya, maadaama la istuhumay. Laakiin hadda waxaad mooddaa in ay xayndaabkii dowladda u soo tallaabeen oo ay ku ciyaarayaan. Haddii qodobada shirka ka soo baxay si fog u eegtana, ay arrintuba tahay dalka yaani doorasho ka dhicin oo ha foodoobo, waayo qodobada qaarkood waa kuwo ka hor imaanaya xeer uu baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya horay u meelmariyey, oo haddii la rabo in wax lagu laabo aanu ku xirnayn madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha, una baahan wakhti dheer, halka qodobada qaarkoodna ay maskaxda caafimaadka qabtaa hidiidayso, sida qodobka 14aad oo odhanaya: goluhu waxay mustaqbalka xil iska saarayaan xaqiijinta doorasho qof iyo cod ah si shacabka loogu celiyo awoodda. Qodobkan su'aalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah: sidee mustaqbalka golahani u xaqiijin karaa doorasho qof iyo cod ah? Yaa u doortay iyaga hawshan? Horta golahani muddo intee la eg ayuu sii shaqaynayaa? Suurtagalse ma tahay in ilaa 2025-ka uu golahani sii wada joogo? Aanse weydiimahaasi weliba kuwa kaleba jawaabahooda idinka idin weydiiyo. Tan kale, sida ka muuqata murashaxiintu madaxda dowladdu waxba uma hambeynin, islamarkaana uma banaynin fursad amaba garoon ay iyaguna markooda ku ciyaaraan uguna soo jawaabaan qodobada shirka ka soo baxay, si dhankoodana war looga helo. Xaalkuna waa ninkii raran ku roogsadaa rabeeye, nin la ruubruubshay xaad u reebtay. Macnaha, qofkii dambas kulul ku istaagay ayaa boodboodaye, qof isaga oo dhan la dhex gelshay dambaska kulul ka warrama waxa uu samaynayo. Haddaba.
Aan ka war dhowrno sida ay madaxda dowladduna ula ciyaaraan awoodda kale ee la ciyaaraysa amaba ay uga soo falceliso qodobada xujada ah ee ka soo baxay shirka Hotel Jazeera. Ugu dambeyn, waxaan talo ahaan u soo jeedinayaa labada dhinacba in ciyaarta lagu dul ciyaaraya shacabka dushiisa aanu soo dhaafin wararka ku qoran warqadaha, lagana fogaado wax kasta oo wax u dhibi karaa xasiloonnida iyo dowladnimada yartaah ee aan maanta haysanno oo aad og tihiin meesha laga keenay. Waana in la muujiyaa xilkasnimo, dulqaad iyo tanaasul. Sidoo kale waa in labada dhinacba ay joojiyaan kooxaha laga kala hadalsiinayo si loo kala muujiyo taageerada bulshada, kuwaas oo aad mooddo inay xaaladda uga sii darayaan. Taa beddelkeedana waa in la helaa koox saddexaad oo ka madax bannaan hardankan, islamarkaana runta u kala sheegi karta labada dhinac ee ku loolamaya talada dalka. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, siyaasiga Faarax Macalin oo u dhondoleela siyaasadaha gobolka Geeska Afrika ayaa aragtidiisa ka dhibtay sida looga guulaystay jabhadda Tigreega ee TPLF oo haatan u muuqata gabal sii dhacaya. TPLF waxay horay ugu faaneen in dagaalku uu habnololeed iyagu u yahay. Maxay kaftameen, ayuu yidhi Faarax Macalin. Waxay u jabeen nuuc taariikhda ciidamada ku geli doonta hooyadii guuldarrooyinka oo idil, ayuu daba dhigay. Wuxuu isku dayey inuu sidoo kale iftiimiyo sababta ay Tigreegu markii horeba Itoobiya u qabsadeen iyo waxaa suurtageliyey. Waxay soo fuuleen dhabarrada dagaalyahanadii Eritreya si ay uga adkaadaan nidaamkii Dergiga ee 30-ka sannadood ka hor. Hadda waa carari karaan uun, ayuu ku dooday siyaasiga Faarax Macalin. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay safiirkii dowladda Kenya, iyadoo ku amartay inuu dalkiisa ku laabto. Sidoo kale waxay u yeertay safiirkeeda ka jooga Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedaysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay madaxweynaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiska doorashada. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in safiirka loogu yeeray wadatashi la xiriira faragelinta Kenya oo ay sheegtay dowladdu inuu caqabad ku yahay horumarka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Sidoo kale madaxweynaha dalka waxa uu faray Kenya in ay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaan Soomaaliya, haddii kale iyadu ay cawaaqibka halkaasi ka dhasha ay xambaarsan doonto. Dhanka Kenyana waxay jawaab kooban ka bixiyeen go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku ceerisay safiirkii Kenya ee Muqdisho, uguna yeertay midkii Soomaaliya ee Nairobi. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyada oo dowladda federaalka ee Kenya ay ku eedaysay in faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay hogaamiyaha Jubbaland la kaashanayso sidii ay u fashilin lahayd heshiiska doorashada. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation ee Nairobi in ay ka xun tahay go'aanka ay dib ugu yeeratay safiirkeeda. Waxa uuna ballan qaaday in labada dal ay arrintani uga wada hadli doonaan hab diblomaasiyadeed. Waxaan arrintani uga jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Mister Kamau. Go'aanka Soomaaliya ayaa yimid iyada oo saraakiisha dowladda Kenya ay dhowaan muujiyeen in ay doonayaan in ay Soomaaliya ay kala hadlaan ganacsiga iyo fududaynta dhaqdhaqaaqyada shacabka, xilli Soomaaliya ay mamnuucday jaadka Kenya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur, oo ku dhawaaqay go'aanka Soomaaliya ayaana yidhi: dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo weliba carqaladaynta heshiiska siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya laga gaaray. Hagaag, waa tahay. Arrimaha caalamkana, kumanaan kun oo dabadabaxyaal ah ayaa isugu soo baxay magaalada Baris iyo kuwo kale, iyagoo diidan xeer cusub oo qabyo ah oo booliiska siinaya awood dheeraad ah. Dadka ayaa dabadabaxyada ka dhigaya magaalooyin ay ka mid tahay Baris, Marseille iyo Lyon. Waxaa ugu darnayd Baris, halkaasoo ay 46,000 oo qof ay isu soo baxeen, iyagoo tegey Place de Republic iyo ilaa Place de la Bastille. Abaabulayaasha ayaa sheegay in dadka isu soo baxaya marka dalka oo idin la eego ay dhan yihiin 500,000, iyadoo ay 200,000 oo qof ay isugu soo baxeen Baris, sida ay qortay AFP. Waxay walxa ku tuureen boliiska Baris, halka Penes ay boliisku adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya, iyadoo ay haatan dabadbaxyadu ay isu rogayaan kuwa rabsho xambaarsan, iyadoo walxa holcaya lagu weerarayo Xayndaabyada boliiska, bangiga Banque de France, bukaano iyo weliba gawaari jidadka taalla. Dadka diidan sharciga qabyada ah ayaa soo qaatay boorar ay ku qoran yihiin "Wax aan la arag lama qabto", iyagoo ula jeeda sharciga oo dhigaya inaan la sawiri karin boliiska marka ay shaqada ku jiraan. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana AC Milan ayaa hoggaanka dheeraysatay kadib markii 2-0 meel ay isaga dhigtay kooxda Fiorentina, iyadoo ay goolasha u kala dhaliyeen Alessio Romagnoli iyo Franck Kessie, walow uu Bartolomej uu Milan ka qabtay rigoore saddexaad. Daqiiqadii 10aad ayaa ciyaarta la hakiyey si loo maamuuso aarbihii kubadda cagta ee Diego Armando Maradona oo geeriyooday. Kooxda Milan oo Khamiistii 1-1 Europa League kula gashay kooxda Lille ayaa waxaa ka maqnaa Zlatan Ibrahimovic, Rafael Leao, Ismail Bennacer iyo Samu Castillejo iyo xitaa macalin Stefano Pioli oo haleelay cudurka corona, waxaana bedelay Brahim Diaz iyo Sandro Tonali. AC Milan oo haatan shan dhibcood oo nadiif ah horyaalka ku wada ayaa goolal dhalinaysay 29 kulan oo xidhiir ah, waana markii ugu horraysay ay sidaasi dhacdo tan iyo Disembar 1972-kii ilaa 1973-kii. AC Milan ayaa sidoo kale markii ugu horraysay taariikhda 23 dhibcood jeebka gashatay kadib sagaal kulan tan iyo markii la hirgeliyey nidaamka saddexda dhibcood. Macalin Pioli ayaa muuqaalka la iska arko kooxda ugu hambaliyeeyey kadib guushoodii muhiimka ahayd. Ugu dambeynna, laacibkii hore ee Papa Bouba Diop ayaa geeriyooday isagoo 42 jir uun ah, sida naga soo gaaraysa dalka Senegal, kadib sannado badan oo dhulyaal ahaa. Bouba Diop ayaa qayb ka ahaa xulka Senegal ee wacdaraha ka dhigay KA oo uu sideed dhammaad ka gaaray, waxa uuna ahaa ninkii dhaliyey goolkii madiga ahaa ee ay 1-0 uga adkaadeen Faransiiska ciyaartii furitaanka. Diop oo 63 kulan u saftay xulkiisa ayaa sidoo kale 7 sannad ciyaareedeed ka dheelay Ingiriiska iyo Premier League-ga, isagoo u saftay Fulham, West Ham iyo Portsmouth oo uu FA Cup la qaaday 2008-dii. Waxa uu waayihiisa ku bilaabay kooxda Senegaaliiska ah ee ASE sannadihii 1996-dii, isagoo u soo dheelay kooxaha Switzerland sida Vevey, Amiens iyo Crossbers. Waxa uu wareegay Lens 2002-dii, taasoo u dhaafay Fulham 2004-tii. Bouba Diop oo ahaa nin aad u dheer oo 6 fiid iyo 5 inji ah ayaa lagu yaqaanay kubadaha uu ka soo toogto qadka dhexe. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.